Ardaydan ayaa noqotay kuwa ugu dhibcaha badan, kuwaas oo ka koobnaa 400 oo arday hore ugu soo qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana ku haminayay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasabadda lagu soo bandhigay 32-ka arday ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf iyo waalidiin. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation, ayaa sheegay in shirkaddu ay sii wadi doonto fursadaha waxbarasho ay siinayso ardayda Soomaaliyeed kuwooda aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada jaamacadda.
Imtixaanka waxaa gashay 292, waxaa guuleysatay 32. Waa sanadkii labaad. Aadaan ugu faraxsannahay inuu barnaamijka noo soo dhammaado. Imtixaanka sicitaankiisa hab waxaa la marsiiyey oo maaragtay nidaam ah. Yacni maantana maaragtay waxaan soo saaraynaa maaragtay gabagabadii. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay.
Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa ugu hambaliyey ardayda ka soo gudubtay imtixaanka juhdiga ay geliyeen waxbarashadooda.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardada 32da arday ah ee waxbarashadan ku guuleystay. 400, anigoo og 400 inay gashay imtixaanka, 20 daqiiqana maaragtay applicationka lagu buuxinayay waa la socday, saasaan maaragtay u fiirinaya waqti uu bilowday, waqti uu buuxsamay. Aad iyo aadaan kugu hambalyaynaa in aad 400 oo arday oo gashay imtixaanka oo 20 daqiiqo isdiiwaan gelisay inaad noqotaan kuwii ku soo baxay. Maasha Allah, wax kale laydima dhihi karo. Maasha Allah, hambalyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa bogaadiyey doorka shirkadda Hormuud Telecom ay ku leedahay bixinta adeegyada waxbarashada si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan fursado.
Run ahaantii annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan markhaati ka nahay in broseskaas la maray oo runtii goobjoogna aan ka ahaa bilowgiisii, maantana aan gunaanadkiisa u jooga dadka soo baxay aan ugu hambalyaynayno. Shirkaddana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxa aad gudanaysaan waxa weye waajib idin saarnaa oo idinka saarnaa dadkiina Soomaaliyeed. Waad garateen, dadka intooda badan ma gartaan. Waxaan rabaa sidaa ay si la mid ah inaan kula dardaaranno shirkadaha kale iyo dadka Ilaahay wax siiyeyba oo muxsiniinta ah. Waxa Ilaahay idin siiyey waxa laidinku imtixaani doono waa waxaa laidin fiirin doonaa waxaas Ilaahay idin siiyey inaad dadka danyarta ah oo runtii aan awoodin in ay wax bartaan ama nolol ay helaan inaad ku celisaan in kale.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.